Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah aqoon-yahankii siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana dhowaan ku dhawaaqay in uu furi doono urur la magac baxay Barwaaqo, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Waxa uu soo hadal qaaday guddiga diiwaangelinta oo la filayo in baarlamaanka Somaliland ama golaha wakiiladu ay dhowaan ansixiyaan ama markaasi ay sharciyan ka dhigaan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
De horta waxa weeye, aniga iyo odayaasha aan ururka Barwaaqo ku bahoobay, de waxaan aaminsannahay in ururadii ay yihiin waajib qaran oo dastuuri ah oo xeer 14 sidii loogu fulin lahaa maarata uu yaallo, maxkamadduna ay qaraarisay in xeer 14 la dhaqaajiyo. Marka waxaa maqaaligu ah usbuuca soo socda bilowgiisa guddidii dhaqaajin lahayd xeer 14 ayaa la horkeenaya, guddiga diiwaangelinta dee dhaqaajin lahayd qodobadan. Xeer 14na waa afar qodob waxa uu xambaarsan yahay. Waa kow, in ururadii la diiwaan gasho lana kala reebo. Labo, in ururada iyo axsaabta yaa la tartansiiyo. Saddex, in saddexda xisbi ee dhalanaya dalkan ay bil ka hor yaa ay dhashaan. In Novemberna ay doorashadii madaxtooyada ee saddexda xisbi adkaatahay ay gasho. Marka waxaa weeyaan haddii hay-addii dastuuriga ahaa ee mucaarid iyo muxaafadba ee golihii wakiiladu ay ansixiyaan guddiga, micnaheedu waxa weeye in jidadkii kaleo dhan la xiray ee jidka xeer 14 ee ku dhammaanaya saddexda xisbi ee soo baxa ayaa tartanka gelaya ayaa bilaabmay. Wax madaxweyne dambe u harayna ma jiraan. Madaxweynuhu wuu keenay guddidii, wuu keenay, isaga kuma xira maaragtay inuu golayaashu ansixiyaan. Maalinta goluhu ansixiyaan waxa weeye jid kale oo dalkan u furan ma jiro oo aan ahayn in xeer 14 lagu khasbanaado. Ururkan isdiiwaan gelin kama qayb geli karo, xisbigii aan isdiiwaan gelin kama qayb geli karo. Waxa weeyaan udub baa sidaa ku hartay oo jidkaa ku hartay. Marka ummadoo dhan waxay u taagaysaa maalintaas weyn oo ah ururadii in si sharci ah loogu galay howlgalkeedii oo diiwaangelintii iyo laynkii ay waxay bilaamayaan. Marka ummadoo dhan waxay sugaysaa waa diiwaangelinta guddida diiwaangelinta.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu soo dhoweeyey kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha xisbiyada mucaaridka, inkastoo xagga dambe uu ku sheegay inaan xilligan waxbaba laga qaban karin arrimaha ay ka hadlayaan oo arrimahaasi ay u yaalaan doorashooyinka soo socda.
Waxaan kaloo ku talin lahaa in siyaasadda aan laga dhigin cadaawad, siyaasadda aan laga dhigin maaragtay loo turo dalkan nin kastoo siyaasad wax ka doonaya. Adka dhammaanteen waxaan leenahay aan gacanta isqabsano, aan guul samayno. Waana soo dhaweynayaa madaxweynuhu maaragtay inuu u yeeray maaragtay axsaabta in la wada hadlo, dhaqankeenay ahayd. Si kastoo loo wada hadlo madaxweynuhu wax uu ka qaban karo shuruucda ururada dee ma jirto, waayo hadduu sharciga fulin waayo isaga ayaa dee sharciga jebinayaba ayay noqonaysaa. Marka waxaan ku talin lahaa in dariiqa runta ah, runta imaanaya wax walbe, in runtu waa ururada horeynaya, xisaabta iyo ururada waa tartamaya, saddex xisbi baa dhalanaya, Novemberna saddexa xisbi madaxtooyada maaragtay u tartami doona in la ogolaado, jidkaa kalena inuu xirmo. Waa marka guddidii dhaqaajin lahayd hawshan ay golayaashu ansixiyeen.
Waxaa kale oo uu hambalyo u diray dhammaan mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan hay-adaha dalka ee qaranka aan la soo dabaashay, kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, guddida fulinta, waxaan idhahaa waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, ciidamada qaranka oo aan ku hurudno. Maanta waa aragteen dalkeena nabadgelyada, maaragtay lacagta iska taalla wadooyinka, maaragtay saqda dhexe oo ardadu jaamacadda ay ka soo baxayaan, wadooyinka magaaladu ay buuxaan, iyadoo guri walba iyo meel walbaba layska wada marayo. Annagoo hanti walba iyo darajo walbaba darajada ugu sarreysa caalamka ayaan taagannahay. Waxaanse dadkeena rabaa inaan ku baraarujiyo, marxalad adag ayaana soo maray, marxalado adagna adduunka waa ka soo ifayaan. Ee aad dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ha u qaadanina dagaal laba dal.
Waa dagaal saameyntiisu caalamka iyo Hargeysada aan joogno ay yeelanayso. Waxaa lagu wadaa raashinka caalamku yaa inuu aad iyo aad ciriir u geli doono. Marka anigu waxaan qabaa, sida madaxweynuhu yiri, in aan u jeesano sidii Nebi Yuusuf iyo berigii Faraaciinta, war 7 sano aan haddeer aan wax tacbanno, si 7 sano dambe oo abaar iyo dhiba soo socda aan uga gaashaano. Marka waxaan ku rajaynayaa in maaragtay loo jeesto inaan raashinkeena, bal waxa kaleba ha dambeeyana, inaan raashinkeena aan la soo baxno.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.